Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Walaalayaal, waxaan halkan isugu nimid caawa oo aan isku kii yeeray waxay ahayd bal inaan isla aragno oo qof walba fikraddiisa uu ka dhiibto doorka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan xaalka dalku marayo iyo isbedelada socda, gaar ahaan markay timaado qadiyadaha qarannimada, oo sidaan ognahay Soomaali haddaan nahay waxaan weli kala saari laanahay waxa noo dhexeeya iyo waxa guud ee naga dhexeeya, oo ay ka mid tahay markay timaado midnimada iyo qarannimada Soomaalida. Ayaad arkaysaa in weli ay saamayn ku leedahay fakarka qabiilka, oo qabaa'iladii qaar ay la safanayaan ama shakhsiyaad siyaasiyiin ay la safanayaan markay timaado masiirka waddanka waddamo shisheeye iyo dad dana shisheeye leh. Marka caawa bal waxaan rabaa aragtidiinna ku aadan sidaad u aragtaan in qof kastoo Soomaaliya, ama shakhsi ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama madax ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, bal xilka guud ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo qarannimada Soomaalida inaad ka doodaan ayaan jecelahay, oo qof walba fikraddiisa ka dhiibto. Tan ugu horraysa oo sidoo kale aan xusayo waxaa ka mid ah markay timaado mabaadi'da guud ee ummadnimada iyo qarannimadu ma aha wax muran geli kara ama dood geli kara, balse aad u aragtaan dadka Soomaalida qof kasta sida looga dhaadhicin karo inuu aamino dalkiisa. Maanta waxaad ogtihiin heer waxaan ku sugannahay dowladnimadeennii ay khatar ku jirto. Muddo dheerna waxay khatartaasi keenaysa inay ahayd in dadka siyaasadda ku jira ay inay kursi helaan ka doorbidaan inay waddanka dumiyaan. Taasina waxaa sabab u ah innagoo u sacbinna ama qabiil ku taageerna qof garashadiisu la eg tahay damaciisa dartii inuu dalka u dumiyo. Waxaad ogtihiin 30kii sane ugu dambaysay dalkeenna waxaa dumiyey waa dad dana gaara leh, laakiin adeegsanaya arrimo qabiil markay timaado. Marka guud ahaan markaad xaaladda waddanka maanta fiirisaan, qof kastoo Soomaaliya ama ha ku farxo ama ha ka naxo, Soomaaliya waa waddan dad leh, dal leh, la aqoonsan yahay. Maanta fursadda aan haysanno oo ah inaan waddan leenahay oo aan dowlad leenahay, sideen ku ilaashan karnaa? Maanta ma nihin dad ictiraaf raadinaya, dad dowladnimo raadinaya, dad aqoonsi raadinaya ma nihin. Waxaad ogtihiin ummado naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga karti badan ayaan maanta haysan waddan ay sheegtaan ama dowlad la aqoonsan yahay caalamka aan lahayn. Marka arrimahaasi ayaan rabaa inaad bal qof walba siduu u arko uu ka hadlo. Gunaanudkuna waxay noqon doontaa inuu qofka tala ka dhiibto sida ay la tahay in qofka Soomaaliga ah uu ku aamini karo qarannimadiisa, isaga oo ma taqaannaa wax walbay noqoto aaminsan inuu waddankiisa ilaashado. Waa idin soo dhowaynayaa, ku soo dhowaada barnaamijka.
Aniga waxaan soo gaaray haba yaraatee dowladdii Soomaaliyeedoo dhisan iyo nabad jirta. Inta iga yar waxaa laga yaabaa weligood mayna arkin. Anigu waxaan soo dhigtay iskuul lacag la'aana, waxaana laysoo siiyey, inkastoon ma taqaannaa meel dheeraana ka gaarin, buwaag lacag la'aana. Waxaan ku soo noolaa nabad iyo Soomaalinimo. Qofka iga yar ee aan taas weligii soo arkin waxaaba laga yaabaa inuuna fahansanin dowladnimo waxay tahay, nabadi waxay tahay, Soomaalinimo waxay tahay. Haddii markaan hadda ayada ah aan qofka Soomaaliga uuna u guntanin in ma taqaannaa laga hadlo waxna laga qabto wax ay qarannimo tahay ama Soomaalinimo ay tahay, waxay noqonaysaa intaa ayada la iska ilaawo, qofka hadda dhashay ama korayana uun weligiiba una ku riyoonin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed baan ka mid ahay. Waqtigii aan iskuulka bilaabayay waddanka dowlad baa ka jirtay. Dowladdaasoo waqti dheer markaa jirtay oo dabalul ahayd aan oran karo. Dareenka dhallinyaranimo aan la soo kacnay wuxuu ahaa in dowladdu, in dalka uu yahay dal cabursan, dalka inaanan lahayn, dowladdu inay leedahay iskuulka, dowladdu inay leedahay qalabka, dowladdu inay tahay bahal dadka cunaya, in ayan maaragtay ahayn dowladdii xanaanayso ama maaragtay tii badbaadin lahayd dalka. Taas ayaa dhallinyaradii markaas waddanka ku soo kacday markii waddanku burburay ay noqotay madaxa ha laga dilo, ha la boobo, ha la kala cararo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa jiro aragti odhanaysa markay da' yar yihiinna in xooggooda iyo cududooda iyo caqligooga laga faa'iidaysto, maalinta ay timaado inuu soo haabto nidaamka waxqabadna in la adeegsado, la yidhaahdo waxaad tahay da'yar, waxaad ku habboontahay inaad wax barato.
Maanta kaalintaadii ma joogtid. Marka waxaa jiro loolan u dhexeeyo haldoorka ama odayaasha iyo da'yarta. Marka da'yartu mar walba waxay ku jiraan aragti ah wax iska caabin iyo yooyootan iyo hiiftan iyo guhaatan ayay ku jiraan mar walba dhallinyartu.
Haddii aan su-aasha u gudagalo ah dhallinyaradu door intee leeg bay ku leeyihiin horumarka waddanka ama midnimada ama qarannimada waddanka, waxaan qabaa su-aasha haddii si saxa looga jawaabo, doorka ay hadda ku leeyihiin waxa weeye inay daawadaan 70 jirka ku ciyaaraya waddanka, doorka ay hadda ku leeyihiin. Laakiin su-aasha haddii si kale loo dhigo, aynu nidhaahno door intee leeg bay ka qaadan karaan waxa soconaya hadda inay bedelaan, waa su-aal kale.
Marka aniga fikirkayga waxay la tahay dalka 30 sano maadaama burbur uu ku jiray, dhallinyaradiina maaragtaa aysan qaar ku soo gaarin, qaarna ay ku soo gaareen dowladnimadii. Maanta dhalinyaro inta badan 70% maysan helin doorkooda, doorkay u baahnaayeen oo ah in maaragta wadaniyadnimo, qarannimo iyo waxbarasho ku filan heerkii maaragta ay ka gaari lahayn qarannimada.
Inaynu u noqono horta dowr intee leeg bay ku lahaan jireen dhallinyarada Soomaaliyeed isbedeladii ka dhici jiray Soomaaliya. Kasoo qaado, haddaynu kasoo qaado ama dib u xasuusanno 1960gii SYL, oo runtii iyagu laftigoodu ahaa group dhallinyaro ah oo ku midoobay ama ku isugu yimaaday dana qabiil aan isugu imaanay, isugu yimaaday sidii ay wadankaas iyo calankaas iyo ay dad midaysan ay u samaysan lahaayeen. Waxaana sharafa maanta inuu ah maanta guushii iyo hamigii ay lahaayeen maanta inaynu harkooda harsanayno, calanka buluuga iyo wadankaas qiimaha lena maanta adduunka laga yaqaano. Runtii waxay ahaayeen dhalinyaro sidaa u fikeraysa. Maanta marka nasiib daro 60 sano ku dhowaad waxaa god gashay rajadii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku hamiyeen.
Marka la leeyahay da'dan ama ereygan la isticmaala dhalinyaro, da'daasi badanaa wuxuu ku aadan yahay qofka da'da ka bilaabmayo da'da 15 ilaa iyo 30 badanaa lagu qiyaasaa. Haddii dagaalkiina badanaa uu socdo muddo 30 sano ilaa hadda lagu qiyaaso, marka door dhalinyarta gaar ahaan waddankeena ku nool intay ka geli karaan markaasi? Maxaa waddankii uu u diyaariyey maadaama dagaal uu ku jiray? Taasi waxaan u baahanahay, taas naftirkeeda waxay tahay su'aal mudan madal sidaan oo kale in loo laysku wada imaado oo looga hadlo.
Dhallinyarada waddankeena joogtaa labay u qaybsan yihiin: wiil qaxaya, wiil aan qanacsanayn oo qaxaya, iyo wiil ku qanacsan inuu waddankiisii joogo laakiin aan wuxuu qabta haynin, meeluu ka galo nolosha ka bilaabo aan haynin. Kuwa qurbaha joogaana waxay noqdeen mid lahan jabiyey oo aaminsan in ummadoo dhammi ka fiican tahay oo hoos eegaya oo aan wax allaaliya wax amin aan kalsoonidii ka luntay, iyo mid isu haysta inuu xoogay kalsooniya oo ay ku harsan tahay, laakiin dusha Soomaali ka ah, laakiin uurka nin caddaana ka ah. Marka waxa weeye inamada qurbaha jooga ee wax bartay ee la moodayo laisleeyahay waddankii bay ku noqonayaan waxbay barteen. Nin baa wuxuu yidhi: "Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, haddana laguma diirsade, qalbigu waa dirkii kaaral." 1960kii Guhaad Cabdi Gahaydh beerta Xorriyadda Hargeysa ka yidhi maalintii calanka la saaray. Marka wuxuu la jeeday, wuxuu yidhi ninkan aynu u dhiibanay mas-uuliyadda maalinkaas ayuu wuxuu lahaa: "War ninkani inama matelo, dhaqan iyo diin midnayna kama matelee, dusha uunbuu inuu ka egyahay ee hoosta gaaladii wax soo baratay uunbuu hoosta waa ka gaal," buu leeyahay mogta.
Waxaa xasuusin mudan in madax bannaanida aynu hadda ku naaloonayno ay keeneen dad dhallinyaro ah oo aan haysan agab iyo aqoon badan aan haysan. Doorka dhallinyaradu waa muhiim weeye. Dhallinyaradu qayb ahaan waxa ay yihiin 70% dadweynaha. Haddana waxaad moodaa in aysan kaalin ku lahayn badbaadinta iyo muxuu ahaye ka qaybgalka siyaasadda waddanka. Walaalayaal, waxa weeye waxaa loo baahan yahay isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaasina waxaa la rabaa inay garwadeen ka noqdaan dhallinyarada. Siyaasiyiinta hadda joogta macquul ma aha, suurtagalna ma aha in ay wax badan ay ka badbaadiyaan dalkan. Waxaa markhaati ah Oo hadda ugu dambaysay falkii dhowaan iyo isqabqabsigii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in isqabqabsigan uusan si sahla usu ku tagayn. Sababtuna waxa ay tahay waxaa qaraab ah oo hallaysan nidaamka guud baa hallaysan. Nidaamka guud marka aan leeyahay waxa weeye hanaanka maamul iyo dowladnimo, kan waxbarasho, kan habdhismeedka bulshada, intuba waa hallaysan yihiin. Waxay u baahan yihiin marka dad u damqada oo leh qorshe wacan oo hiiraa leh iyo dad u hagarbaxsan oo wax ka beddela waxa hadda maantay dhulka yaalla.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore ogaano xiriirka ka dhexeeya dhallinyarada iyo dalka maanta, cidda hogaamisa ama jihada u socda, cidda wadda, wax xiriira horta hore ma leeyihiin? Marka aad fiiriso isla xisaabtanka ay maanta ay dowladda Soomaaliya ay leedahay waa baarlamaan. Dabcan baarlamaanka ayaa la xisaabtama, dhalinyaro badanna way ku jirtaa. Marka waxaa wanaagsanaan lahayd in ay muxuu ahaa ay timaado wacyi ay dhallinyaradaasi ay ku siiyaan fursad in dhallinyarada ay dowladda la xisaabtanto.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah burburka waddanka oo 27-dii sano dhacay waxaa eediisa inta badan la saaraa dadka waaweyn, waana xaqiiq, wax la inkiri kara maaha. Maxaa yeelay dhallinyaradu waxay ahaayeen markii dagaaladii qabaa'ilka ah ee civil warka Soomaaliya ka dhacay, dhallinyaradu waxay ahaayeen kuwa xaabada ee dabka lagu shido ee dagaalka la geliyo dhintay ahaayeen. Laakiin dadka hogaaminaya dagaaladaas waxaan u malaynayaa ninka ugu yar inuu 50 jir ahaa, haddaynaba ka weyneynba. Taasay marka eedda ku yeesheen. Waxaa la rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhahdaa sidee xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. War dalkan horta waa la wada leeyahay, dhallinyaro, haween, oday, gabar, kulli waddanka waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa marka cidina cirka uga imaan mayso oo dalkan hagaajimayso. War sidee dalkeennii ee intaa burbursanaa aan ku soo ceshan karnaa oon ula mid noqon karnaa adduunka innagoona isdilin?